Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kalimaadka aynu is odhan doono inuu ka odhanaya iyo ka dhegaysanaya labadaba Alla ku anfaco, niyadeenna Ilaahay khaalis ka yeelo, ifyo aakhiraba Alla nagu anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Allahuma salli calaa Muxamed. Darsigeena galabta wuxuu ku saabsan yahay ikhtiyaaru zawja wazawj alsaalix aw asaalixa, in qofku markuu guurka iyo qoys inuu dhiso oo amaamudo uu doonayo, waxyaabaha la gudboon waxaa ka mid ah ninku inuu oori wanaagsan u aqaldaydo, inantuna inay nin wanaagsan u aqaldayato. Marka waxyaabahaas oo dhan baa aynu bal waxaan ka gaari karno taabanayna. Zawjada la doonayaa maxay tahay, ama zawjadu micnihi ay ku fadhidaa maxay tahay? Xaaska iyo ooridu micnaha ku fadhida waxaa weeye, gabadhu ninka waxay u tahay xasilooni, noloshiisa oo dhan bay dejinaysaa, xasilooni u tahay ori wacan haddii Alla ku beego. Waa beer Ilaahay taran ka siinayo subxaanahu wa tacaala. Waa shariikatu xayaati, waa qofkii ku lamaanaa ee nolosha la wadaagayay. Waa ummu awlaadih, ubadkiisa waa qofkii hooyada beri u noqon lahayd. Sidaa awgeed marka inaha la isu geeyo iyo in kaleba, waxaa la yidhahdaa hooyadu waa ahamu ruknin min arkaani alusra, qoyska tiirarka iyo dhidibaduu ku taagan yahay hooyadaa ugu culus. Haddii ninku ubadka qof ka dhinto iyo hadday ooridu ka dhimato, musiibadaasi way kala culus tahay, way kala weyn tahay, meesha banaanaanaysa way kala culus tahay. Sidaa awgeed ba Islaamku wuxuu aada u daryeelay in qofku marka uu guursanayo, rag iyo dumarba, qof wanaagsan u daydo. Kow waxaa ka mid ah gabadha markaa doonayso orida kuu noqon lahayd an takuuna daata diinin, inay gabadhu noqoto gabadh diin u saaxiib ah, ahlu diin ah. Waxyaaba badan baa laysu guursadaa, laakiin diinta asal ah. Oo micnaha loo dooranaya waxaa weeye tuciinuhu calaa taacati illaah, waxay horta ugu kaalmeynaysaa Ilaahay taacadii subxaanahu wa tacaala. Waxay hagaajinaysaa cidda gacanteeda ku jirta tarbiyadooda iyo noloshooda. Waxay ilaalinaysaa nafteeda iyo sharafteeda iyo sharaftiisa iyo maalkiisa, aqalkiisa iyo ubadkiisa marka uu maqan yahay. Sidaa awgeed xadiidka Abu Hurayra macruufkaad garanaysaan, tunkaxu lmar'atu liarbacin, qofka dumara afar arrimood baa loo guursadaa: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. In maalkeeda loogu xisho ama quruxdeeda ama sharafteeda iyo nasabkay ka dhalatay ama diinteeda in loogu xisho, diinteeda iyo wixii lamidka. Markaasaa Nabigu si gaara u tilmaamay: fadfar bidaati diini taribat yadaak, ku guuleyso midda diinta u saaxiibka ah. Waxa weeye haddaad weydo gacantaadu boodhowde, oo dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad hunga taabato. Waxa kaloo dhan way iska dhammaan karayaan. Maalku waa dhammaan karaa, waxa weeyaan quruxdu waa dhammaanaysaa, xasabku waa iska dhammaan karaa, laakiin shaygan laga fakriyeyn dhammaanayna qofka god la gelaya waa diinta, waa diinta shayga qaaliga ah. Waxaa jira xadiid sanadkiisa dacfi ku jiro, laakiin micnihiisu uu macno saxiixaya, oo Nabiga sal alay slam uu leeyahay: laa tasawaju nisaaa lixusnihinna, ha u guursanina dumarka quruxdooda, falacala xusnuhunna an yu'diyahunna, waxaa laga yaabaa quruxdooduda inay dhibto. Walaa tasawajuuhunna liamwaalihinna, xoolahooda ha u guursanina, falacala amwaaluhunna an tudgiina, waxaa laga yaabaa inay dee xadgudub ku keenaan xoolahooda. Walaakin tasawajuuhunna cala diini, Wala amatun sawdaau daatu diinin afdalu, buu nabigu leh sal alla alayh wasalam. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin micno ahaan waa u saxiix. Micno ahaan xadiidku waa u saxiix. Dumarka ta ugu wanaagsani waa midda ahludiinka ah ee diinteedu fiicanta. Qodobka labaad ee lagu dooranayo, an takuuna waduudan waluuda, gabadhu inay tahay mid ninkeedana jecel, ubadna dhalaysa. Waxaana lagu garanayaa qoyska ay kasoo jeedaa dib loo eegaya, hooyadeed, walaaladeed, habaryaraheed baa dib loo eegaya. Sidaa awgeed baa xadiidka Macqal ibnu Yasaar, nabigu sal alla alay wasalam: "Tazawajuu alwaluud alwaduud alwaluuda", guursada haweenka iyo dumarka raggooda jecel ee dhasha badan, "fa inii mukaathiru bikum lumam", anigu ummadahan idinku badsanaya maalinta yowm alqiyaame. Abu Daawuud baa soo saaray iyo fi saxiix Abi Daawuud iyo saxiix Sunan Nasa inta waa ku yaala. Qodobka saddexaad, an takuuna xaaniyatan calaa waladiha waraaciyatan calaa zawjiha. Inay qofta dumareed guursanaysa waa inay tahay mid xanaanaynaysa oo u turaysa ubadkeeda oo si fiican u rabaynaysa oo ninkeeda aada u ilaalinaysa. Xadiiska Anas Abi Hureyra radi allahu tacala canhu, nabigu sal lla alay slam wuxuu yihi: "Khayru nisaa'in rakibna alibila saalixu nisaa'i Qurayshin." Dumar gaadiid fuula waxaa u khayr badan, geela iyo rukuubka waxaa u khayr badan dumarkii wanaagsanaa ee Qureysheed. Markaasuu nabigu tilmaamo dhowra sheegay: axnaahu calaa waladin fii sigari, iyagaa u xanaanayn iyo tudhaal badan ilmuhu marka uu yaryahay. Wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadihi, iyagaana u ilaalin badan ninku waxa gacantiisa ku jira, dhaqaalihiisa iyo aqalkiisa iyo waxo dhan iyadaa ilaalinaysa. Alimaam Albukhaari baa xadiiska soo saaray. Waxaa ka mid a ninku markuu guursanayo inuu fadilo oo horeysiiyo gabadha bikaarada ah. Guurdooga markuu yahay bikaarada inuu horeysiiyo guurkeeda. Micnaheedu maaha garoobtu waa la ag maraya, waa laysaga tegaya. Faa'iidooyin badan oo aanay gabadhu lahayn bay garoobtu leedahay, xagga dambe ka sheegi doonaa. Xadiiska Jaabir baa u daliil ah. Markii uu guursaday baa rasuulka sal alla alay wasalam baa su-aal weydiiyey: "Maxaad guursaday? Hallaa tasawajta bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk?" Maxaad u guursan weysay gabarh bikaara ah, inan bikaara ahoo kula ciyaartood la ciyaarto? Maxaad u guursan weysay, u guursan weyday nabigu sal alla alay wasalam? Maxaa yeelay gabadha bikaarada waxay yidhaahdaan culimadu iyadaa waxay tahay sahlat linqiyaad, sariicatu tatabuc bitabaa'ici zawjiha. Hogaansigeedu waa sahlan yahay markiiba, ile waa qof iminkaa la jaro barayo oo aan hore rag hore ula tacaamulin, ulana dhaqmin, oo aqal hore aan hooyo ka noqon. Ninka dabcigiisana waxa weeyaan wax badan ka qaadanaysa oo qalbigeedu markaa aan cid kale la tacaamulin. Waxaa la yidhaahdaa sidaa awgeed baa gabadhu waxa weeyaan ay saaxadeedu ka bannaan tahay cid kale. Micnaheedu ma aha guurka gabadha bikaarada ahi mar kasta inuu ka fadilan yahay fi jamiici alxaalaat gabadha, maxaan ku ihahdaa, carmalka ah. Waxaa dhici karta mararka qaarkood carmalku inuu ka fadli badan yahay guurka gabadha inanta bikaarada ah. Sidaa awgeed ayaa shareecadu Qur-aanku meelo badan buu qadimay, meelo dhowra Qur-aanku waa qadimay guurka markuu ka hadlayay bikaarada waxaa la qadimay thayibada ama carmalka. Casaa rabuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaaran baa layidhi. Thayibkii baa la horreysiiyey, carmalkii bikaaradii baa la dambeysiiyey. Nabiga sal alla alay wasalam xagga kale xaasaskiisii oo dhan carmal bay ahaayeen, Caaisha mooyaan radi allahu tacala canha, iyaduma bikaaro ka ahayd. Xaaladaha ay gabadha carmalka ahi raqam waaxidka gelayso waxaa ka mid ah marka ninku caruuri dhaafto, caruur uu hayo oo mathal ama hala dhasheen ama xaaskii hore ka baxay ha u dhasho, oo marka uu carmal u keeno oo caruurta gabdhaha timaha u fidho oo u tidcdo oo dhaqaalayso, reerka dhaqda inanta yari, laakiin waxaa laga yaabaa inay isku waxaysmaan. Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu leeyahay: "Halaka abii wa taraka sabca banaatin", aabbahay waa dhintay, toddoba habloodna waa ka tegey, "aw tisca banaatin fatasawajtu imra'atan hayiban", ama sagaal buu ka tegayoo inan waxaan guursaday gabadh carmalaan guursaday. Faqaala lii rasul lah sal alla alay wasalam: "Tasawajta ya Jaabir? War Jaabir, ma guursatay?" Faqultu: "Nacam." Faqaala: "Abikran am hayiban? Ma bikaara mise carmal baad guursatay?" Qultu: "Bal hayiban", maya, waxaan guursaday carmal. Qaala: "Fahallaa jaariya tulaacibuhaa wa tulaacibuk?" War maxaad u guursan weyday islaan carmalahoo kula ciyaarto ood la ciyaarto, wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikuk, kula qosasho oo aada la qosasho? Qaala: Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ina Cabdallaahi halaka wa taraka banaatin. Cabdullaahi waa aabihii, waa geeriyooday, hablana waa ka tegey. Wa inii karihtu an ajii'ahunna bimilihina, inan iyagoo kale u keeno, rasuulka Ilaahi waa ila qumanaan weyday arrintaasoo waa nacay. Fatasawajtu imra'atan taquumu calayhina wa tuslixuhunna. Waxaan guursaday dee gabarh xaaladooda u qunto oo carmalaho aqalka dhaqidiisa iyo qorshaha maamulka qoysiyo ubadka iskuwadkiisa taqaana. Faqaala: baaraka allaahu laka aw khayran, buu nabigu yiri salawaatu llahi wasalam. Allah kuu barakeeyo ama kelmad khayra. Waxaa dhici karta qofka fayiibada ee carmalka ahi inay tahay mararka qaarkood aytaam inay haysato oo ugaba tagto. Nin wanaagsan baa ka dhintay, nin sheekhaa ka dhintay, nin mas-uulaa ka dhintay. Awlaadda in lagu tarbiyeeyo, lala qabto, lala koriyo, oo markaa way fadli badantahay guurkeeda. Rasuulkuna aad buu u samayn jiray. Waxaa dhici karta in qalbigeeda lagu kabayo oo lagu ilaalinayo, sidii Umu Salama nebigu sal alla alay wasalam uu u guursaday. Waxaa dhici karta in qoftan tayibada ahi ay aqoon wanaagsan leedahay oo ay qof sheekhada tahay ama qof, maxaan ku idhaahdaa, daatu diin dhan walba ay tahay, oo muslimka iyo muslimiinta iyo diinta iyo dacwadda iyo khayrka bulshada looga faa'iideynayo, oo qof wanaagsan inuu guursado oo ilaalinayo intay cid kale gacanta u geli lahayd. Waxaa dhici karta in xididnimo wanaag looga gelayo, oo markaa dad wanaagsan oo khiyaara ay kasoo jeedo, oo qof goba iyaduna ay tahay, oo markaa halkaa looga gelayo. Ayumaa rajulin kaanat cindahu waliida facallamaha faaxsana tacliimaha waadabaha faaxsana ta'diibaha uma actaqaha watazawajaha falahu ajraan. Agoontaa lala korinaya saanta carmalka ahaydoo dee ubadka aad korinayso, ama dhal ama adigu ha dhaline, khayrkaasaa ku jira. Sidaa awgeed baa waxaa ka mid a intaas haddaan ku daayo doorashada xaaska, zawjka maxaa lagu dooranaya? Zawjka waxaa lagu dooranayaa laba qodob oo culus oo muhiim ah. Akhlaaq iyo diin baa lagu dooranaya. Gabadhu markay doonayso ama inantu inay guursato, nin walba usoo cumaamata aqbalka u dhiibi maysa, way iska eegeysaa marka hore. Nebigu wuxu yuri sal alla alay ali wasalam: idaa ataakum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Xadiiska Tirmidi. Haddii uu idin soo ardaa dhigo qof aad akhlaaqdiisa iyo diintiisa ka raali noqotaan, guursada. Haddaydinan sidaa yeelin, fitan ayaa dhulka ka dhici doontay, fasaad ballaaran. Xadiidkaas isdultaag buu leeyahay. Dadka badankiisu xadiiskan dushay ka eegaan, laakiin aada hoos uma fiiriyaan. Xadiiska bal u fiirso, wuxuu nebigu isbarbar dhigay laba qodob. Haddii uu idin yimaado, idin soo ardaa dhigo nin akhlaaqdiisa iyo diintiisa, muxuu nebigu kala qaaday? Diintii akhlaaqdii buu kala qaaday. Micnaha ku jiraa maxay tahy? Waxaa dhici karta qofku inuu yahay Isniinta iyo Khamiista soomo, xaafidulqur'aan yahay, qaa'imuleyl inuu yahay, nin wadaadoo fiicanoo mutadayina inuu yahay, laakiin haddana akhlaaqdiisu aanay fiicnayn, uu dilaa yahay, oo waxa weeyaan wixii gacantiisa soo gala dhangadu ay saarantay, ama inuu af xun yahay oo cay badan yahay baa dhici karta, ama waxaa dhici karta inuu bakhayl yahay oo lagu baktinayo agtiisa. Farqi baa udhexeeya marka qofka akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Nabigu su u kala qaaday fiir sal alla alay wasalam. Qofku diin ha lahaado, laakiin waa inuu akhlaaq ku darsadaa. Mawjid waa inuu akhlaaq ku darsadaa. Haddaad gabadhaadii nin wanaagsan u guuriso, diinta ku fiican, laakiin bakhayl ah, de iyadana waa baktiinaya, adna waa ku baktiinaya. Marka waxaa la rabaa labada in aada loogu fiirsado, oo dadka awliyada ahi hal jaanib inba wax ka eegaan, labada jaanib ha laga eego. Waa shayga muhimka ah ee wanaagsan. Labada qofna dabcigoodu inay isbartaan, oo ninku gabadha iyo guurkooda markay isguursadaan dabcigoodu inuu isbarto, oo xuquuqda zawjeynka baan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mid ah ee maxaan ku idhaahdaa guurka la doonayo ninku lagu dooranayo akhlaaqda inay gabadha ku doorato. Waxaa ka mid ah aamuska, ninku inuu aamus badan yahay. Waxaa ka mid a inuu yahay qof sunnayaasha iyo faraa'idda ilaaliya, inuu yahay qof afkiisu wanaagsan yahay oo aan ceeb lahayn oo afxumada iyo cayda iyo waxyaabaha aan aqoon, inuu yahay qof aan caado u lahayn waxyaabaha fisqiga qofka ku keeni karaya oo faasiqnimada keeni karaya oo qofka dhaawacaya diintiisa, tadayunkiisa, qof waxyaabaha mukhaadiraadka ah aan astaan u lahayn inuu yahay, inuu yahay qof aan ku suntamayn wax diinta iyo caqiidada ku xun, ama Ilaahay waxdaaniyadiisa ku xun, ama ku xun mucaamilka bulshada ku xun, waa inuu qofku ku suntamayn. Waxaa ka mid a qofku inuu yahay, gabadhu markay doonanayso, qof maalkiisa iyo hantidiisa iyo wuxuu ku nool yahay xaaraan wax ka shaqeeya inaanu ahayn, oo xalaal uu ka shaqaysto. Waayo xaaraantaasi iyaduu la soo gelaya oo ku biilaya oo aqalkiibuu keenaya, Inahaasiba waxay muhiim tahay in ikhtiyaarka zawjada iyo zawjku sidaa loogu doorto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu qoysaska guurka doonaya iyo kuwa dhisanba Alle inuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Inaha aan ku ururiyo intaa ii hadhay culimadan uga tegi doonaa tacliiqooda. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheikha ha ugu daro. Runtii wacdi qiimo badan oo qayim ah oo xilligiisiina taagan ayuu markaa isagaa inoo tilmaamay. Wuxuu ka hadlayey oo muxaadaradu ay ku saabsanayd sida loo doorto zawjka iyo zawjada labadaba. Si fiican buu sheikhu gafar lahu dhanbayna ku faahfaahiyey, laakiin waxaan ku darayaa keliya in yaroo kooban, hal qodob ama laba qodob baan ku daraya. Labada qodob baan ku daraya, halka qodob baan ku daraya waxa weeye, waxaynu ognahay runtii qofkii diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka u saaxiibka ahaa ee inantii mutadayinada ahayd ee akhlaaqda iyo diinta iyaduna u saaxiibka ad is heleen, waalidka mid baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay waalidka inaanay ku xidhin culays oo markaa isaga ah si halkaa aanay fitna uga dhicin. Waana dhacdaa had iyo jeeraale marka guurka la adkeeyo oo shuruud adag lagu xidho oo qofkii aanu tahli karahayn markaa isaga ah, waxaa laga yaabaa labadii qof marka la isu diido inay banaanka iska eegtaanoo fitna dhacda baa laga yaabaa. Saa daraaddeed waxyaabaha runtii aan ku kabaya waxay tahay, shardi ma aha qofka wuxun baa la doonay inuu baa-adii, mariinkii iyo masruufkii gabadha uu heli karayo. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxau inoo tilmaamay: yaa macshara shabaaba, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Haddii baa-adii uu arka helayo oo gabadhii uu ku filan yahay oo diintii iyo akhlaaqdiiba uu leeyahay, gabadhiina mid mutadayinada ay tahay oo tii nabigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay fafdur bidaata diin tarbat yadaaku ku tilmaamay ay tahay, waalid haddaa tahay adigu ha adkaynin, isu fasax, fudude arrinka xaggaagana insha allahu tacaala. Intaasina waa fariin aan muxaadarada ka dabageyniya waalidka insha allahu tacala aan farayo. Wasali allahuma calaa muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jasaa allahu khayr sheekhna alfaadil Sheekh Maxamed Xaliike. Runtii mawduuca si wanaagsan buu uga hadlay mawduucaas oo ahaa waxa ay isku dooranayaan lamaanuhu. Runtii sheekhu aad buu u qaadaa dhigay nusuustii, si wanaagsanna waa uga hadlay mawduuca. Waxa runtii aan odhan lahaa, dhaqanka maanta yaalla marka la eego, waxaad moodaa dadkii in ay u bateen waxyaabo maadiya in la isku doorto. Arrintaasina runtii waxa ay dhaxal siisay dad badan in dawaamkii iyo yani inay sii jiraan reerihii ay arrintaasi runtii aada maaragtay u daciifisay, oo dad badan oo isku doortay waxyaabo kale ayaad moodaa in runtii reerahaasi ay aada u dumayaan. Akhlaaqdu way daa'imaysaa, diintuna way daa'imaysaa, maalku waa iska tegayaa, quruxdu waa iska tegaysaa, waa la gaboobayaa. Waxaan aada u adkaynayaa masalada akhlaaqda iyo diinta in aynu usoo noqono. Waxaa kaloo aan ku darayaa, kolley da-yartu hadda marka ay isdooranayaan, runtii miisaanka ay isku dooranayaan aad buu isaga fudud yahay. Xidhiidh yaroo kooban, sawirro la isu soo diro, wax lamida. Marka arrintaasi runtii in labada qof is arkaan, si sharciya isku arkaan, in ay wada hadlaan, in markaasi ay runtii isa soo wareystaan, intuba waa mid aad iyo aad u muhiima. Runtii waxaan waddanka Hindiya oo aan runtii mar tegay, waa dad runtii dee gaalo badankoodu ah, haddana gaaladaasi dhaqan ahaan waxaa laigu yidhi waxa ay sameeyaan, ilmuhu qofka uu keenayo ilaa waalidku uu la sahmiyo runtii Ma keeno, iskama keeno. Halka maanta inagu aynu dee caruurteeni ay maaragtay isla baxsanayaan oo xataa waalidkii aan laga idan qaadanayn. Dadkaasi iyagoo gaalo ah waxay leeyihiin haddana dhaqan ay ilaashadaan oo ah xaafadda waa lasoo sahaminayaa, xaafaddan inanku uu tegaayo, yani boolisku ma maaragtay yani arrimo ma galeen qalada, mararka qaarkood ma la xidhay reerkan, mararka qaarkood saas oo kale, iyagoo adduunyada yani ayay ka eegayaan xagga maaragtay yani maaragtay dabciga. Waxaa runtii markaa aan odhan lahaa in miisaankaasi lasoo celiyo ayaa aada iyo aada u muhiima. Ahdaafta iyo waxa wax lagu qiimeynayaana ay noqoto wax ka culus adduunye yar, adduunye yar ka culus. Waxyaabaha runtii aan meelo kalena ka sheega waxaa ka mid ah laba lamaane oo da-yar ahaa oo isdoortay ayaa inantiibaa inan bay ku qanacday. Waxa ay markaasi meherka ay u sheegatay qadar lacag oo aada u kooban. Dabadeetana hablihii kalaa ku canaantay, waxay ku yidhaaheen: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bahdilay caynkan?" Waxay tidhi: "Aniga hadafkaygu lacag ma ahayn, laakiin nin wanaagsan buu ahaa, ninkiina waan helay." Sidaas bay tidhi inantaa yari. Runtii caqligaasaa la doonayaa. Aada iyo aad baa runtii umahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaanteena, Allah hayna barakeeyo. Sheekhana waa umahadnaqaynaa, wajasaahu Allahu khayran. Waa wanaajiyey, si fiican buu uga hadlay mawduucaasi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aan wada weelayno weedhaha culimada.